Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Disembar sanadka 2023. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Ciidamo kumaandoosa oo aada u tababaran oo Israa'iil leedahay ayaa lasoo sheegayaa inay go'doonsan yihiin, iyadoo cirka looga daadiyey xalay rasaastii ay isku difaaci lahaayeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas oo dhinacyo kala duwan aan idinkaga keenay iyo dagaalka ugu dambeeyey Gaza ka soconaya halka uu marayo ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayuu barnaamijka xambaarsan yahay oo inoo soo socda oo aad aada uga bogan doontaan. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninka la yidhahdo Jeegxiirka, ayaa waxaa la sheegay in uu war ka soo baxay ku saabsan Jimcihii lasoo dhaafay vitogii uu isticmaalay Maraykanka ee ku saabsan arrinta Gaza. Ninkii Jeegaxiir ahaa wuxuu leeyahay waxaan ka yaabnaa aragnay, waa yaabanahay uu leeyahay. Asagaa awal laga yaabi jiray, asagaa mar walba golaha ammaanka u fariisan jiray, asagaa waxaa la dhihi jiray ninkan mafayooyaha ma waalanyahay. Asagii maanta dhowr dhibcood oo inta ka qaatay ninkii Maraykan ahaa macallinka weyn oo wuxuu leeyahay war waxaan waali waaye, waxaan u wadee maxay tahay sheekadan uu macallinka weyn samaynayo? Adduunkii oo dhan aan kasoo horjeesanaa si aan u difaaco Israa'iil, waxaan waali waayu taagaya, isagana barkiisuu hadlaya. Waa tahay marka aa idintuso warbixin wakaaladda wararka Anadol ay ka qortay sheekadan. Pyongyang waa Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay eedeysay vitowga Maraykanka kaasoo ka dhan ah xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza. War wuxuu dhahay waxa kan wuxuu yidhi see la yeelaa yidhi adduunyada soo uma jeedo ninkan wareersan soo ma arkayaan. Adduunkii oo dhana wuxuu isku raacay war xabad ha la joojiyo, war dadka gargaar ha la gaarsiiyo, ma la joojinayo xabad nin leh. Raaxan dee dadkan waa wareersan yihiin uu taagay ninkan. Marka waxaa leeyahay goolka waa ka dhashaday macallinka weyn, waa laga xareeyay goolka markiisaa laga dhaliyey. Awal macallinka weyn iyo xertiisu waxay lahaayeen ninkan waa wareersan yahay, ninkan Jeegaxiira oo Kuuriyada Waqooyi hogaamiya dowladnimadu keligiisay ka bilaabataa, keligiisay ku dhammaataa, amar kastuu bixin karaa, nuclearuu ridi karaa, war cunugan waa waalan yahay ha la qabto, Ruush iyo Jiines idinkaa saaxiib laa la hadlay dhihi jireen. Cunugii maanta wuu ku daba rogay odagii macallinka weyn oo wuxuu leeyahay adduunyadii oo dhan oo dhinac ah ayuu keligii soo jeestay. Haddana waxa uu diidaa war dad lalaynaa ha la joojiyo, gargaar ha la gaarsiiyo, maya waa la laynaa u taagan yahay. Marka sheekadaas sheeke waxay ahayd runtii aada cajiib u ah. Ninkii Kuuriyada Waqooyi oo markiisa waxaa la leeyahay wuu ka aargutay, maxay ahayd to macallinka weyn uu ka aarsadaa laleeyahay. Waayahay qaybtaas qaybihii kale way noo soo socdaan weli. Ciidankii kumaandooska ee go'doonsanaa ee Israa'iil ee xaaladda ku haysatay Khan Yunis waa u gelaynaa. Berito Talaado waaye. Waxaa leeyahay waddamadii Carabta iyo kuwii Islaamka markii ay kusoo hungoobeen golihii ammaanka uu Maraykanka veto saaray, waxay yidhaahdeen waxaynu u wareegijinaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaha loo dhan yahay. Qaramada Midoobey waa laba gole. Golo waxaa la yidhahdaa golaha ammaanka, waa golaha awoodda iyo nidaamka iyo maamulka iyo wixii ay ka go'aan iyo amarada, waa golaha vetoga kuwa leh ay fadhiistaan, golaha ammaanka la yidhahdaa. Adduunyadiioo kale oo dhan iyadana waxay leedahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaha loo dhan yahaa la yidhahdaa.
Golaha loo dhan yahaa marka geynaynaa ay dheheen dowladihii markii Maraykan veto saaray 200 iyo xoogaa dowladood meelay fadhiyaan oo adduunka ah bal aan geyno. Waa la og yahay qaraarku haddii veto la isticmaalay inuusan shaqayn karin, laakiin waa ceebeys, dad ceebeysaa la dhahaa golahaas. Macnaha adduunyadii oo dhana haddana waxay u codayneen xabaddii ha la joojiyo. 250 dowladood, dowlado ka badan ayaa markaa u codaynaya, haddana dhahaya war xabadda ha la joojiyo. Marka adduunkii oo dhan ayaa macnaha wuxuu ka fadhiyaa, adduunkii oo dhana wuxuu leeyahay waxaan waa ogolnahay xabadda ha la joojiyo. Iyo Maraykan keligiisay rabaan inay ka dhigaan, maahane go'aan kale oo la geynaa marka ma berito oo talaado ah ayaa waxaa leeyahay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa arrintan la geyn doonaa oo laga hadli doonaa. Waayahay, qodobkaas intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee aan barnaamijka ku faaqidayo wuxuu yahay tirada ciidanka askarta ee Israa'iil ee dhimatay ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ayaa war ka soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa kordhay tirada askarta ku dhimatay Israa'iil dagaalka ka soconaya Gaza, waxaana la sheegayaa tirada haddii warbixintu way sii socotay. Wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen saakay oo subaxnimo Isniin ah inay dhinteen 7 askari oo 6 ka mid a saraakiil yihiin. Horta sheekadan waa laga yaabay, dhowr marna waa kusoo celiyey. Hadda waxay yidhahdeen saakay oo Isniin ah ayaa waxaa dhintay 7 askariyaa dhimatay, 6 waa saraakiilay dheheen. Dadku waxay ka yaabeen war askarta Israa'iil dhan saraakiil miya? Meeshan waxaa ku qoran waa yaabaysaa. Waa tahay warbixinta marka way sii socotay. Tirada guud marka hadda imisay gaartay? 109 askariyay gaartay dheheen tan iyo markii dagaalka lugta uu ka bilowday marinka Gaza oo Israa'iil ay galeen ciidamadeeda. Marka 109 askari tirada guud askarta nooga dhimatay ilaa markii dagaalka uu bilowday 7dii Oktoobarna waa 434. Marka waxaa leeyahay marka xaalku sidaasuu ahay. Xoogaa mujeedaa waxbaa isbedelay, inaa fahamteen iyo in kale ma garanaayo. Awal waxay dhihi jireen halaa dhintay, labaa dhimatay, midaa ku darsoomay, labaa dhaawacantay ay dhihi jireen. Markii Israa'iil gudaheeda qayla ka bilaabatay oo joornaalada Israa'iil ay bilaabeen war waxaa noo sheegaysaan waa beentiin, 5,000 dhaawacantay, 2,000na waa curyaan, waa soo ogaanay dadkii loo sheegay. Hadda warka waxay bilaabeen 7 iyo inay ka bilaabaan. Fiiri, 7 weligood ma sheegin oo hal mar ah ma sheegin. Marka wixii waxaa moodaa inay xoogaa kor u soo qaadeen. Hadda maanta waxay ku leeyihiin 7 dhimatay. Haye, 7da 6 waa saraakiil. Saraakiishaas askartoodii aawo marka? Mise meeshaan sarkaal lee la sheegaa lama yaqaano, sheeko waalan waayo. Marka intaasaa kusoo korortee dheheen. Alcumuum waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee aan barnaamijka idinkugu hayo, weli waxaa socda duqaymihii ay maaragtay Kataa'ibul Qasaam ka geysanaysay magaalooyinka Israa'iil. Waxaa ugu horreysa caasimadda Israa'iil ee Talaabiib oo ay sheegeen inay si aada u duqeeyeen. Haddaba telefishinka Aljaziira warbixin lagu daabacay goordhow waxaa la sheegay Alqasaam, waa kooxda Kataa'ibul Qasaame, inay sheegtay inay Talaabiib ku duqaysay gantaalo. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay Talaabiib duqeeyeen oo ay saaruuqyadooda ama gantaaladooda ku duqeeyeen, iyagoo kaga jawaabaya xasuuqa Israa'iil ay u geysanayso dadka rayidka ah ee reer Falastiin ee magaalada Gaza oo ay duqaynta ku wado. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa dhanka kale waxa uu isaguna caddeeyey in magaalada Talaabiib lagu kala cararayo saacadihii lasoo dhaafay oo siiriga digniinta uu ka yeerayo halkaas, oo macnaha la leeyahay waa waray, waxbaa soo socday, hala kala cararoy taas waay. Marka halkaas iyaduna way ka nusan tahay. Weli marka waxayna tusinaysaa la leeyahay in Xamaas ay awood leedahay, maadaama ay awooddo iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku jiraan Gaza oo meelo badan ay ka weerarayaan weliba maalmahan oo ay xoog u galeen, inay weli awood leeyihiin oo gantaalo soo ridayaan oo Talaabiib ay ku duqeynayaan. Wararka ka imanaya ee idaacadaha ama warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin hal qof oo ku dhaawacmay wixii Talaabiib lagu duqeeyey maanta.
Marka sheekadaas iyaduna halkaasaan uga gudbaynaa. Waaya, sheeko kaloo xiise lahaan marka idiin hayaa. Shalay waxaa fadhiistay gola, waxaa jira golaha dagaalka qaabilsan ee Israa'iil. Waxaa hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga ee nin horey usoo ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, rag waaweyn, saraakiil oo maaragtay tiro kooban ah. Waxaa la yidhahdaa guddida dagaalka la yidhahdaa. Dagaalka socda Israa'iil ayay hogaaminayaan, iyagaa looga dambeeyaa, ra-iisul wasaaraha madaxu ah. Guddidaasaa marka waxay sameeyeen shireele ay leeyihiin, maalin walba way shiraan oo dagaalkii iyo xaaladiisii iyo laysla socodsiiyaa wixii kusoo kordhaa. Sheekada marka qosol kale, Jaziira waa imtixaan, waxay leedahay shirka waxaa loo oggolaaday inay ka qayb galaan dad Xamaas ay haysteen oo maxaabiis ahaa oo dadkii la soo daayay ka mid ah. Qaar ka mida waa lagu casuumay si loo dhagaysto. Waxaa kaloo shirka lagu casuumay ehelada dadka weli maqan oo gacanta ku jira Xamaas ayaa iyaguna lagu casuumay. Halkiyaa la isugu yimid, doodaa dhacday, waa la qayliyey, waa la murmay. Dadkii marka meesha joogay ayaa waxay u warrami doonaan oo ay la hadli doonaan markay shirka ka soo baxaan warbaahinta Israa'iil. Warkuna wuxuu ka iman doonaa warbaahinta Israa'iila laga soo qaadanayaa, ogaada. Maahane warbaahinta meesha ma joogto, laakiin dadkii shirka ka qayb galay, eheladii iyo ahaa, ayaa markay baxeen warbaahinta la hadlay oo fadhiistay oo ka sheekeeyey wixii meesha ka dhacay. Marka waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa ceeb ayaa halkaa ka soo raacday. Wixii meesha ka dhacay ilaa hadda shacabka Israa'iil waa ka yaaban yihiin markii dadkii ka qayb galay ay warbaahinta iyo tviyada inta fariisteen ay ka sheekeeyeen. Aan marka hore ku bilaabo telefishinka Aljaziira oo sheekadan aad maaragtay uga hadlay ayaa wuxuu leeyahay, u fiirsada halkan, warbixinno laga soo tabiyey oo laga soo duubay Netanyahu, eheladii dadka la haysto shirkii ay ka qayb galeen. Netanyahu waxay yidhaahdeen, wuxuu meesha ka sheegay fadhiga, anigu ma doonayo inay ogaato Xamaas waxa aynu halkan ka sheegayno. U fiirsada, af carabi wuxuu ku leeyahay: laa uriidu an tacrifa Xamaas maa naquuluhu hunaa. Wax la yaab leh soo maaha? Dadka uu la fadhiiyaa waaye madaxdii dowladda waaye oo guddidii dagaalka, laba qof iyo laba qofoo maxaabiistii qof ka socda iyo qof eheladii dadka ka socdana way fadhiyaan. Markaasuu ninkii isaga dhan waa khalkhalsan yahay, wuxuu leeyahay ma rabo inay maaragtay Xamaas ogaato waxa halkan ka dhacaya. U fiirsada, macnaha Xamaas maa joogta meesha? Xamaas maa guddida ku jirta? Xamaas maxaa ka galay? Marka dadkii markii warkii ay soo baxeen ayaa waxaa ka hadlay arrintan hooyo ka mida wiilkeeda lagu haysto Gaza. Waxay u warantay telefishinka la yidhaahdo 12 oo ka mid ah telefishinada ugu afka dheer Israa'iil. Hooyadan waxaa la yidhahdaa Iris Xayiim. Waxay tahay hooyo mid ka mid ah dadka lagu haysto Gaza. Marka waxay ka sheekaysay wixii meesha ka dhacay. Waxay leedahay dadkan wadci nafsi ahaya, macnaha maaragtay dhammaantood way xanuunsan yihiin ay leedahay. Dadka guddida dagaalka aan ka dhiganay waa dad jiran. Marka waxayna keenaysaa tan burbur, macnaha dad nafsiyan u xanuunsanayaaba meesha ugu tagay tiri. Xamaas maxaa ka galay? Guddida meesha fadhida maa Xamaas ku jira? Ayaga dhan waa khalkhalsan yihiin, cabsi Xamaasaa ku jirta, waa wareersan yihiin. Ilaahay amarkiis, bal fiiriya hadda waxaasoo ummada ducadooda xaggee aadaysaa? Ummadda Ilaahay aa u jeedaan muslimiinta ah kulligood way u ducaynayaan Falastiin in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Ummaddaasoo dhan waxaa ku jira dad taqi ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, addoommadiisa uu jecel yahay ka mid ah. Dadkaasaa ducaynaya. Ducadaas marka ma soo laabanaysaa?
Waxa meesha laga sheegaa waa yaabaysaa marka. Soo wax la yaable ma ah ra-iisul wasaarihii iyo guddidii dagaalkoo meesha fadhiya inay yidhaahdaan, oo ra-iisul wasaarihii yidhaahdo ma rabo Xamaas inay ogaato waxa halkan aan ka sheegayno, iska jira. Naagtii inta soo baxday kanaalkii 12 fadhiisatay laga wareystay, waxay tiri waxaasaa meesha ka socda, dadka nafsiyan ay u xanuunsan yihin tiri, kulligood waaya tiri, xataa keligiis ma ah, kulligood waa xanuunsan yihin. Dadkan haddaan laga qaban waddankan inhiyaaru galaa, waa la baaba'ay tiri, kulli waa la baaba'a. Marka iyagiyaa marka iska shifaafiiri wixii meesha ka dhacay. Waxaa soo tabinaysa naag ka qayb gashay shirka, telefishinkii ugu weynaayay ka hadlaysaa, beentaa waayo lama dhihi karo, lama xiri karo, se waxyaa meesha ka dhacay oo wax beena ma sheegin. Cunugeedaa ka maqan, meeshay ka qayb gashay, wixiyay sheegtay. Marka waxaasoo dhan dee waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu wato waayo. Fadeexad iyo ceebaa marka halkaa ka baxday leeyaha ka raacday waaya. Marka waxaan idiin hayaa markan sheeko aada cajiib u ah oo barnaamijka aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ciidamada Israa'iil ee jooga Khan Yunis ee dagaalka uga jira koonfurta, xuduuddooda kama foga, dhowr kilomitir waaye, 10 kilomitir xataa ma dhamaa meesha xuduudda u ah. Taangiyada iyo hubka iyo diyaaradaha way haystaan. Maxaa dhacay xalay ma garanaysaa? Sheekada ugu yaabka badanaa dhacday. Inzaalaa la sameeyey. Inzaal waxaa la yidhahdaa wax kor laga soo tuuro. Ciidanka rasaastiisa iyo dawadiisa ayaa diyaarad inta la qaataa kor looga tuuray. Taangi waa tegi waayeen, wax kale waa gudbi waayeen, waa la go'doomiyey. Ciidan dhanaa go'doonsan, guutada 98aad qayb ka midaa la leeyahay. Soo wax cajiiba ma ah. Marka aan aragno marka telefishinka Aljaziira ayaa marka hore warbixin sheekadan ka qoray. Wuxuu leeyahay sida uu tabinayo wariyaheenna, wuxuu sheegay ciidamada Israa'iil inay video soo dhigeen barta ay ku leeyihiin X ama Twitterka, iyagoo samaynaya howlgal ay cirka uga daadinayaan hub iyo aalado kale ciidankooda Israa'iiliyiinta ee jooga Khan Yunis. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee ciidanka Israa'iil ay sameeyaan tan iyo dagaalkii ay la galeen Xisbullah sanadkii 2006dii, oo sidaasoo kale ciidamo ka go'doonsan ay sidaa hub ugu daadiyeen. Hubka ay halkaa ku daadiyeen waxaa la sheegayaa inuu dhan yahay 7 tan oo ka tirsan logistiga waxaa la yidhaahdo oo la siinayay guutada 98aad ee dagaalka halkaa ka wada. Yaab sooma, wax cajiiba waaye. Marka Aljaziira marka waxay wareysanaysaa nin khabiira, dad khabiira oo maaragtay oo arrimahan ku takhasusay oo maaragtay laleeyahay militariga iyo waxa kan iyo yaqaana. Markaase waxay leeyihiin wax kale ma noqon kartay leeyihiin, wax kale ma noqon karto ilaa ciidanaa ka go'doonsana dheh, ciidan aa ka go'doonsana dheh. Khan Yunis dee xalay video ay soo bandhigeen nimankii Kataa'ibul Qasaam waa la yaabay. Videogaas xalay waxaan soo dhigay meesha fariimaha barnaamijkeenii xalay, labadii barnaamijba koraan soo saaray. Fariimaha markaa gasho ayaad ku arkaysaa videogaas. Waa Khan Yunis sida loo galaa nimankan Yuhuudda ah, waa yaabaysaa, dhagaha la iska garaacay. Marka xalay marka inzaalkaas sababtaa loo sameeyey oo macnaha hubkan cirka looga daadinaa khatar weynaa jirtay dheh. Afhayeenkii afkiisa wuxuu ka leeyahay militariga waa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo dagaalkii Xisbullah aan mar samaynay, haddana waa ku qasbanaanay. Weliba Xisbullah masaafo weynay ka dagaalamayeen, kan xuduudka ma dhama dhowr kilomitir waa meesha xuduudda u ah ee Gaza. Markaasaa askarta iyo taangiyada iyo hubka iyo diyaaradaha helicopteriska, daroonka kuwa Maraykanka leeyahay, kuwa Ingiriiska leeyahay ee daroonka ay meesha socdo dhan waxba waa qaadi laayihiin. Ilaahay amarkiisa u fiirsada. War waxaa kan moogtahay waxyaabo waxaa jira mucjisaadaa jira oo la yaab leh. Ciyaalkaas baasuukaha la ordaaya iyo aakaha ayaa ku qasbay in 7 tan oo huba cirka laga soo daadiyo.
Qaarkood xataa waa leexanaya, hadday rabaan meel cidlaa isaga degaya, nimankiiaba iska qaniimaysana, iska qaadanaya mogta. Waa la yaabay, diyaarad cirka laga soo daadiyey meelay xataa rasmi ma aha meesha ay ku daadanayso, wax kastaa ku dhici kara, meel kale hubka ayagaa gacantooda u geli karaa kooxaha. Marka wuxuu leeyahay khabiirka, waxaan waa wax iska cad waayuu leeyahay, ciidankooday u tegi waayeen, ciidankii rasaastaa ka dhammaatay, dawadiina waa ka dhammaatay, dhaawacoodii waa la soo qaadi waayey, wax walba waa loo sameyn waaya. Marka ciidanka hubkan loo geeyey inuu ku dagaalamo, uu waddo soo furto, ciidankan kala soo galaa la rabaa. U fiirsada, nimanka ciidankoodii la go'doominaa oo halkaa lagu dubanayo caadi maa. Sheekadaas waxay ahayd warbixin hadda la yaab leh oo saaran maaragtay telefishinka Jaziira uu ka sheekaynayo. Inzaal aa la dhahaa, inzaal cirkaa looga soo daadiyey, waa wax la yaab leh leeyahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii Isniinta ahaana kii ugu horreeyey maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkayga dambe ayaan haddana macluumaad kale idinkugu soo aruurin doonaa haddii Allah awoodile ka raali noqdo, wixii cusub ee soo kordha. Haddaba aad baad ugu mahadsantihiin sida aad fariimaha usoo qortaan oo aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa video kasta oo cusub oo ay soo saarto Kataa'ibul Qasaam oo ku saabsan dagaalka ay galeen iyo waxa ay gubayaan, waxaan idiin soo dhigayaa fariimaha. Iska fiiri mar walba, iyadoon barnaamij xataa jirin koraan soo saarayaa. Fariimaha fiiriya mar walba, qaybta ugu korayso fariinta anaa iska leh. Fariintaas marka linkiga ayaad ka raacaysaa, meesha buluuggaa ku dhufanaysaa linkiga, toos Aljaziira kuu geynayaa. Marka Aljaziira kugu xirayaa, meeshaa videoga ka fiirsanaysaa. Hadda labadii barnaamijee shalay, marka fariimaha aa gasho qaybta ugu koraysa waxaa ku dhegan arrintan la leeyahay Khan Yunis wixii ka dhacay oo hadda ciidana naga go'doonsan ay leeyihiin, waxa ka dhacaa meeshaas halkaasaa ka fiirsan kartaan. Waa mahadsantihiin daawadayaal, inta mar walba like garaysana aad baad u mahadsantihiin. Inta kalena waxaan ka codsanaya inay barnaamijyada like gareeyaan oo share gareeyaan hadday nagala socdaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Dadka marka linkiga arki karaa Facebooka ma aha, waxaa waaye YouTube-kan ka hadlaya. YouTube-ka dadka naga daawanaya ayaa maaragtay linkiga qeybta fariimaha ka arki karaa. Aad baa u mahadsantihiin ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, ha iloobin. Haddaad nagu cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.